Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo saaxiibaday, soo dhawaada warka isiiya. Haye, heer TikTok horta waa kasoo guuray, YouTube waa soo guuray, barkinteeda xaggaanaan soo dhigta. Maanta maxaa miiska noo saaran oo in aan ka hadalna ay tahay waa waajib, yaa waajibna saaran horta Sool iyo Sanaag in laga hadlo, Khaatumo State in laga hadlo. Waxaa dhacday inaa Hargeysa lagu xirxiray dad badan oo isku jiro oo Soomaaliyeed oo soo mataqaanaa qabiilo kala duwan leh, wixii mataqaanaa aana u dhalan Hargeyso oo la dhaho mataqaanaa. Waxaan ka maqlay saddex wiiloo Hawiyaaba ku xiran Hargeyso oo beeshiida ah. Waxaa kaloo jira wiilal kaleeto oo badan, adi way gaarayaan inta xiran mataqaanaa 10 qof baa xiran, baa Hargeysa ku xiran. Baasha waxayna khatimiistire hala xirxira, waxaa bisaaqahayn. Walaalayaal, baasha meesha hanaga gaarsiinina, jooga, war jooga, baasha hasaasa dhihinina. Adinkaa Sooliisanaa kusoo duusheen, adinkaasi bareer cad ee bareer cadnimayo kusoo duusheen. Laakiin waxaa idin leeyahay, Soomaali waxay tirahdaa geedkaa gaartay mira ka guro. Raggii Isaaqow, geedkaa gaartiin mira ka gurta. Waana liidin ogyaha maantay inay 10 wiil idin xiran tahay oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay isku jiraan aad taagantihiin. Lacag baa lasoo siiyo, waxay u socdeen Sool iyo Sanaag, waa baareyna. Taas macquul ma naqanayso inaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa gees ka martaan. Dee Isaaqoo Soomaali iskama celin kartaan, runtaa fiicane, anunkoo isku wada tatagna iska keen ma celin kartaan. Hadda qaatu bilaahi ka taagantihiin mataqaanaa Dhulbahante. Soo berita haddana maxaa dhiirtiin? Soo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan iskugu keentaga maa dhiirtiin? Naadiraaro, waa idinga xishoonaynaahe, waa idinga xishoonaynaahe. Dagaalkana intii naga marinaysin joojiya. Idiima soo jeedno, waa idinga sii jeednaahe. Dagaalka intii aa naga marinaysin naga joojiya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo joogta Hargeyso, ha ka qayb qaadanina in dowladda, dowlad maba dhahaya aniga, maamul goboleed aan aqaana, dowlad maba aqaaniba. Maamulka Hargeyso idabdarada oo wado, waxaa idin sheegayaa dadka aqliga u saaxib kale waa inaa ka diidaan. Sool iyo Sanaagna inay go'do cidna kama baryayso. Waxaa arkaya gabdho badan oo u fafakanaya gabar yaroo dayariisa, ana iga sii yartaa, ilaahan ku dhaartay, waa 16 jir amba 15 jir aan is dhihi karaa. Raxmo, Raxmaa liinaga celcelinaya, ma xishootaan? Habrahee ilka dhacsaday, wax kale gumid qabaa ilka dhacsadeenay, gabadha yariista laga celcelinaa. Raxmo waa Raxmo. Goorma anigaa qaaliya aan haminaya inaa mataqaanaa aan wax ka sheego? Raxmo waxaa leeyahay horta fariidad baa tahay, ina adeero fariid baa tahay, fariidad yar intaas oo naag horta social media kusoo arkayso kamaad qaylasiinin. Ani gabadha waxaan dhihi karaa xaniya rageed baa ku yaalo. Wallaahi naag lama dhihi karo dee, naagaha qaar baa naag la dhihi karin moogta. Naaga waxaa jira codkar eh, kartile sida aniga dee. Raxmaa laakiin iga sidato, anigu Raxmaan siiye, Raxmo ilaa le way iga sidataa. Waa mataqaanaa lebarka aan iga sarreeyo. Raxmo aniga waa ku xigaa, dadka Raxmo ku xigaa ahay, laakiin Raxmo iyadoo iga yar ee iga hadal yaqaan tahay, ee gabar karkaraysa tahay, runtii la sheegaa fiican, qof walaalka loo qiraa. Marka waxaan leeyahay habrahaasna gabadha nooga dhaca, in adeeryaalo isku xishooda, gabadha inuu fac maahan, ka leexda. Halkaas waxaa uga soo gudubnay Sooliya Sanaag. Waxaan leeyahay saaxib gacantiina.